Iyo dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Mooyaale ee gobolka Daawo. Gobolkaasi maalintii labaad ayuu galayaa dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidanka Soomaalida ee maleeshiyada loo yaqaano iyo ciidamada Liyu Booliska deegaanka Oromiya oo hub culus wata. Mooyaale maanta waxay soo buux dhaafiyeen kumanaan ciidamo ah oo xataa laleeyahay military ayaa la socda, laakiin maleeshiyada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa weli halkaasi difaaca kaga jira, iyadoon ciidankii deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska aan dagaalka la gelin, oo Mustafa aad moodo inuu cabsi weyn muujinayo oo uu ka baqayo hadduu Liyu fasaxo khasaaraha geystaan inay dembigaas isaga qoorta loo sudho. Liyuguna sidooba inta xadhkaha lagu hayo ayay wanaagsan yihiin oo laga nabadgalaa, laakiin mar haddii gacantooda la fasaxo ma dhahayaan dalka ayaad iyo deegaankiinaad dhib soo jiidaysaan, kama fikiraan. Waxaaba waxa ugu xun yahay ee bini-aadmi sameey ayay samaynayaan. Marka Cagjar waxaad moodaa inuu Liyuga leeyahay dhibaataha noo soo jiidina maleeshiyaduna waa ciidanka maxalli oo deegaanka ah oo ciidanka deegaanka la dhahaa Liyuguna, laakiin daayuda waa ciidanka deeganka, lakin ciidanka gaarka la dhahaa forces ee maaragtay special force waay, oo ciidanka gaarkaa waay oo nooca militariga u tababaran waay. Marka Oromada iyadu Liyugooday soo gelisay meesha Soomaalida maxaa leeyahay ciidanka maleeshiyada gobolka bes ciidanku lahaa yaa dagaalamaya baa laleeyahay. Xaaladdu cirkay ku jirtaa. Bal Gooni baan weydiin. Gooni, duulaankan Oromada waa dee beryahan hadda isdaba joog buu noqday. Maantana waxaaba laleeyahay ciidanka ciidan ka badan bay soo geliyeen. Hadda gaadiidkooda la arkayay oo magaalada maarata geesaheeda tuman oo qoryo waaweyn ay saaran yihiin. Waan usoo laaban doonaa dacwada ay maanta gudbiyeen ayadana, oo ay leeyihiin waana la xasuuqay oo waana lagu soo diro dhulkanagaa la qabsaday bay leeyihiin, ayagaana dhulka Soomaliya gudihiisa ka dagaalamaya. Say kula muuqataa, Gooni, duulaanka Oromada hadda waqtiga kusoo aaday?
Walaa Oromada dhibaato badan ay ku haysaa ummadda dowlad deegaanka Soomaalida. Deegaanka Daawo, maxaa la yidhahdaa, gobolka Daawo ayay soo weerareen, ilaa iyo qabaleeyo badan oo halkaasi hoos tago Mooyaale ayay soo weerareen, laakiin dhibaato badan ayay kala kulmeen. Dhimasho aad u tiro badan iyo dhaawac aad u tiro badan ay kala kulmeen. Kuwa lasoo qabto oo la garaacayaan arkeen oo hadal la dhahay af Oromo ku hadlayo. Dad fara badana markaasi kabaha la dul maray. Soomaalida halkaas joogtana geesinimay muujiyeen. Shacab walaa maxaa la yidhahdaa maleeshiya walaa dadka deegaanka umaysan kala harin. Rasaasta u dhacaysa waa arkaysay, dagaalka ugu cuslaaya lala galay, laakiin afar jeer, saddex jeer shalay soo laabteen, haddana maanta waa kana waa soo laabteen oo dagaalkii lasoo taagan yihin. Si walbay ahaatee, ani marka waxaan aaminsanahay ummadaas Soomaalida halkaas ka dagaalamayso haddii hubkooda iyo caafimaadkooda la siiyo way ka adkaan karaan nimankan maxaa la yidhaha Oromadan ee kibirka badan. Meelna ma aadan. Oromo tabar ma leh, laakiin ma joogeyso. Adduunyada waxaa maqli jiray dameerka dameerka ugu xun, dameerada dameerka ugu xun ugu haraati kul. Oromo marka waa dadka ugu xun dalka Etoobiya, ugu tabarta daran, haddana ayaga u haraati kullo aan joogeyno maanta dhan dagaal iyo haraati iyo qub iyo qac ku haya.
Waa dandaansi aan dhammaanayn.
Daandaansi aan dhammaanayn. Dhibaatay laakiin kala kulmeen, dhimashadooda aad u tiro badna shalay. Dhaawacuna waxaa la yidhi ayagoo meelaha yaala geedaha hoostooda laga soo saaray iyo dudumaha hoostooda laga soo bixiyay ayagoo gabaad ka dhiganay. Saana aaminsanaha marka dagaalka maanta mar labaad soo qaadeen waa midkii ay ku jabi lahayn. Haddana mar walba ay weerar soo qaadaan way ku jabayaan.
Gooniyow, Etoobiya meel walba dagaal baa ka socda. Ee dowladdeeganka Soomaalida u dambeeyay hadda waa ka dagaalka lagu furay. Ma moodaa Etoobiya Soomaaliya inay ka nabdoon tahayba? Soomaaliya laba maamulo maanta dagaalka ma jiro.
Soomaaliya ka nabdoon iskuma dhowo. Soomaaliya ma ogtahay dagaalkeeda meel la raaco leeyahay? Waa inuu udhexeeya Puntland iyo Daacish, ama waa inuu udhexeeya maxaa la yidhahda dowladda federaalka Soomaaliya Shabaab. Dagaal kale ma jiro. Maanta qolo kaloo haysata ma jirto Soomaaliya, laakiin meeshan dabkaa la iska saaraya. Waxaan is arki karaa Etoobiya ciidamadeeda iyo isma arki karaan nimanka la yidhahdo Fano waa aragtay wax udhexeeya, Tigraaga iyo Etoobiya waa aragtay wax udhexeeya. Hadda Soomaalida Oromada waa ujeedaa, kuwo kale waa is haystaan. Intaasoo meel dagaalka iyo holac iyo naarta ka socotaa. Abiy Axmed ma ugu talagalaba inay xabad iska socoto, Etoobiya lagu mashquulo, jaraadida wax qoraan, la yirahdo hebelaa gardaran intaasaane kan. Hadda Canfartiyan gamban oo maalmahan is aruurinaysa iyada naftigeeda waxay doonaysaa in dowlad deegaanka Soomaaliya soo weerarto galbeedka City, inay mar kale soo weeraraan ay rabaan oo qorsheyn waaweyn degsan yihiin. Marka Oromo iyo haddaan la xanuunjin nimanka la yidhaahdo Canfarta, Soomaalida nabad kuma joogeyso. Waa in labadaas la xanuunjiyaa, kabaha lala dulmaraa, la arka, la tusaa waxay yihiin. Hadday joogi waayaan, dhibaatada ugu darneed isku soo jiidayaan.
Waa mahadsantahay, Gonow. Dowladda deegaanka Soomaalida maxaa ka hortaagan inay ciidanka deegaanka Soomaalida Liyu Booliska ay meelahaasi geyso?
Cagjar xilkiisa u baqaya. Cagjar haddii oo yidhaha ciidamada Liyu Bolis haddii meesha la geeyo, waa wuxuu u baqaya.
Dhibaato badan bay geysanayaan.
Ha, xilkiisa u baqaya. Saan aniga isleeyahay daacad maxaa waye kama ahayn in dagaalkan oo uu galo, sababta dowlad deegaanka asagaa mas-uulka ah inaan la kala reebin oo waxaa la rabaa Liyu Bolis wax walba lagu fasaxo, Oromadana naartooda la cabsiyo. Laakiin Cagjar wuxuu gadaal ka baqaya waxaa waye Abiy Axmed oo ka baqa. Nin Abiy Axmed ka baqaya xilkiisana ilaashanayo, maxaa la dhahaa, waxba ma samayn karo oo tabar ma jirto. Marka inuu ka hadlo xataa Abiy Axmed kala hadlo, war Oromadii duulaan bay ku wadaa ummadda Soomaalida, waana qalade, arrintaas maad ka joogtaan dhulka Soomaalida aad kala hadashid, ma dhahayo xataa. Marka nimankan soo maqiiqayaan, habeen maalin la soo taagan yihiin. Ayagana waxaa waye dhibaato badana loo geystay dhulka Soomaalida inay soo galaan, xoolihii dhacaan, hantidii boobaan, ee dadka ay laayeen ay bilaabeen. Taasna waa mid ay ku jabi lahaayeen. Maanta iyo shalayna waa aragtay wixii ku dhacay, naarta la cabsiyey.
Waxa maalmaha soo socdana waxa kasoo socdaa kasii daran oo dhibaatada ugu badan ayaa la gaarsiin doonaa haduu Ilahay.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Gooni Qaaray. Sidoo kale dhalinyarada gobolka Nogoba ayaa muujinaysa dibadbaxyo ay uga soo horjeedaan maamulka deegaanka iyo cabasho isdaba joog ah oy gudbinayaan maamulka uu hogaamiyo Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Maalnimadii shalay magaalada Jigjiga waxaa ka dhacay kulan ay iskugu yimaadeen dhalinyarada gobolkaasi oo sheegay in matalaadoodii dad kale lagu naasluujiyo, gebi ahaana gobolkan ay degan yihiin inuu yahay gobol maaragtay dowladdu ay cunaqabateyn gaar ay saartay, si gaar ahna ula dagaalamayso, ayagana lagu qasbayo inay maaragtay dhibaato geystaan ama dowladda ay la dagaalamaan, iyagoo dacwado isdaba jooga u diraya dowladda federaalka iyo maamulka deegaanka. Dhalinyaradu waxay sheegeen inaan wax matalaada jirin, waxaan ka hayn hal wasiir oy ku sheegeen inuu yahay mid aan macno lahayn, dadkana aan matelin kana naxaynin, hal marna aan dhibka ee gobolkaasi ka taagan aana ka hadlin ama aan xuquuqdooda meel u raadinin mooyen inuu gobolka uun matalaad lahayn. Xaaladda gobolka Nogob ayaana kasii daraysa gebi ahaana. Waxaa madaxweynaha deegaanka Soomaalidu markuu meel dejiyaba inay meel kale ka furanayso. Deegaanka wuxuu noqday tusbax afka furtay. Dhanaan ayaa weli xal loola yahay oo xaajadeedii ay taallaa magaalada Jigjiga. Haddana halkaasi waxaa gaadhay ugaaska degmada Dhanaan ayaa gaadhay ee beesha reer Ugaas Nuur, isagoo dowladda ay u yeedhay doonaysana inay kala hadasho dhibaatada halkaasi ka taagan iyo isku dhaca labada degmo sida Dhanaan iyo Burqayar oo dhowaan ka mid noqotay ama nasiib u yeelatay inay degmo noqoto, magaalooyinkii la magacaabayna ka mid ahayd, ayaa xaalkooda aan weli la gaarin, dadkuna ay weli seefla yurur ay yihiin oo ciidamo ayaa ku kala dhex jira oo degmada Dhanaan qabalayaasha hoostagoo dhan ilaa dee Burqayartii hadda degmada laga dhigay ciidamo tira beel iyo dowladdu si ayna labada beelood ee walaalaha ayna waxyeelo intii hore ka badan ayna halkaasi ayna mar kale ayna dib waxyeelo halkaasi uga dhicin. Waxaan tegaynaa dhanka iyo dalka Soomaaliya. Doorasho ayaa ka socota waqooyi bari of Soomaaliya, maamulka hore la dhihi jiray SSC Khaatumo, oo ay rag shan ah ay ku tartamayaan, inkaste oy saddex nin ugu cadcad yihiin oo ka mid yahay hogaamiyihii hore SSC ama waqooyi bari of Soomaaliya, ninkii lagu magacaabi jiray Cabdiqaadir Firdhiye, oo dowladda federaalka la leeyahay aad bay u taageersan tahay, ee wafuud heer federaalna meeshaasi jooga oo doonaya in la doorto Cabdiqaadir Firdhiye. Inkastoo laleeyahay guddoomiye hore baarlamaanka Somaliland oo hadda ka mid ah musharaxiintan oo reer waqooyi bari ah, asna laleeyahay waa nin aad saameyn u leh ee bulshada gobolkuna taageere u muujinayaan oo waxyaaba badan oo uu sameeyey ayaa qaybka. Bal Gooni baan weydiinayaa. Gooni, doorashadan waqooyi bari oo Soomaaliya ka soconaysa waa doorasho maaragtay in badan si weyn looga dhowr sugayey. Waa maamul saameyn ku yeelan doona doorashooyinkii Soomaaliya ee soo socota ee 2026 Soomaaliya ka dhici doona. Xildhibaanaha halkaasi ka iman doona, maamul goboleed kale ayaa kusoo kordhi doona markii ugu horreysay Soomaaliya, doorashadana qeyb libaxla ka noqon doona. Yaa la filaya halkan inuu kasoo baxo, inkastoo Cabdiqaadir Firdhiye laleeyahay dowladdu kharash badan bay ku bixinaysaa?
Walaa horta musharaxnimadu waa adag tahay oo hadda dadka loo saadaalinayo aaday u badan yihiin. Ilaa saddex musharax ayaa laleeyahay aad bay u dadaalayaan: Cabdiqaadir Firdhiye, ninka la yihahdo Cabdirisaaq Khaliif Axmed iyo ninkan lagu magacaabo Jamaal Maxamed Xasan. Saddexaas nin oo laba nin oo kasoo jeedo beesha Dhulbaante iyo hal nin oo kasoo jeedo beesha Warsangeli, saddexaas mid kamid a loo saadaalinaya inay madaxweyne ka noqdaan maamulka Waqooyi Bari. Laakiin dadku waxay aad usii saadaalinaya, annagoo naftikeena aan aaminsanahay in maamulka Waqooyi Bari oo Cabdiqaadir Firdhiye ka noqon doono. Khaasatan aniga saasay ila tahay. Waxaan kaloo isleeyahay madaxweyne ku-xigeenna waxaa noqon doono Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Abwaanka, inuu asaguna noqon doono Puntland, inuu asagana noqon doono madaxweyne ku-xigeenka.
gudoomiye baarlamaanka hore Puntland. Madaxweyne tartamaya kaas.
Madaxweyne ku-xigeen u tartamaya, haa. Marka saas aniga aaminsanahay ilana tahay. De wax walbana way isbedeli karaan, waqtigeedana ka dhusugaynaa.
Abwaanka sokiila haddaan madaxweynaha isi ku waqooyi bari Soomaaliya ku guuleysto, Puntland xoog baan uga saaraya dhulka beeshiisu degan tahay.
Wallahi dhanka hoose hadda uu u wareegsaday, wuxuu dareemaa isleeyahay ama Cabdiqaadir Firdhiye guuleysana, marka madaxweyne ku-xigeenka lagama xige, halkaas ka raadsa ama is yirahdo. Siyaasaddu waa isku wejiye badan tahay, meesha wax u socdaan ninka siyaasiga waa dareemi karaa. Marka wuxuu yiri baasha ma heli doonto nin Dhulbaanta ma heli doone, adiga yaa musharaxnimada ee madaxweyne ku-xigeenkiisa ku dhaafay. Marka halkaas u biishabatay, waana la socon doonaa. Somaliland waxay soo dhaqaajisay ciidamada ugu tiro badnaa oo ay ka keeneen dhanka iyo meesha la yidhahdo Ceeri Gaabo, ayagoo waxaa la arkaya dhahaya halow Buuhoodle, taangiye iyo hub culusna gaadiid ku jiidayo, dhahaya waxaan u soconaa maamulka Waqooyi Bari inaan soo afjarno. Marka xaalku ma sahlan, dhaqayo ciidanna way ka jiraan, ishaana ku hayn doonaa shida waa duleera.
Waad mahadsan tahay. Qodobkan ugu dambeeya dhankaa maxaa ugu dambeeyey magaalada la dhahayay Dolow?
Dolow ninkii Lafey ahaa oo maamulka Jubbaland u qaabilsanaa magaalada Dolow wuxuu yidhahday: annagu weeraraan qaadaynaa, Cabdishijanana waan soo qabanaynaa, waxaan kaloo weeraraynaa Masaarida hadday yimaadaanna meeshana kabahaan la dul maraynaa. Marka waxaan u malaysaa Lafey, Soomaalida waxay tiraa hebel futuusan lehen oo ku xaaraan maqli jiray. Lafey waxaan u malaynaa maanta inuu waxuusan awoodin inuu sheeg sheegayo.
Abu nin yar iga celi, ninka weyn ugu istaa waay.
Aad iyo aad waay. Marka Ciidamo kaloo ayagana dhanka BB1 ayagana joogaa jira oo ayagana toos dagaal usoo galaya, oo waxay sheegeen in ayagana saacada soo socda lagu dhex arki doono, inkastoo deegaano badan isku fidiyeen oo ciidamadaas qaybiyeen, oo xitaa laleeyahay magaalada Mandheere gudaheeda waa lagu arkay ayagoo ku sugan. Dhankan kale haddaan fiirino Suufka meesha la yidhaahdo, ciidamo tiro badan lagu tababaray oo Jubbaland waxaa la baray qaabka loo rido hubka waaweyn oo casriga ah, maadaama laleeyahay hub waaweyn oo Etoobiya siin doontaa oo dagaalka ugu cuslaa ayay hadda qaadi doonaa. Marka magaalada Beled Xaawo waxay leeyihin waa go'doonsan tahay, Cabdishajarna waa soo qabanaynaa, xaaladuna meel wanaagsan oo maray. Cabdishajarna wuxuu leeyahay wax noo imaan kara ma lahan, godadkeenaan qodanay, ceri dhulna annaga hawadeena waa haysanaa, wixii soo galana waa la socon doonaa. Marka xaalkuma sahlano gobolka Gedo, weli arrinteeda way taagtaagan tahay, inkastoo wada hadallaa jira laleeyahay oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland iyo maxaa la yidhahda Sayid Cabdullaahi Deni iyo Puntland hogaamiyaba in wada hadallo u socdo, Imaaraadka u dhexaadinayo, qorshihiisa horena oo bedel la sheegayo, haddana waxa waye hoos ka sida way socotaa iyo dagaalada sida la sheegayo.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay Gooni Kheer. Idinkuna waa mahadsanti. Barnaamij share gareey, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijka barnaamij mida ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.